Ha ku bilaabay Xukuumadda Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay xaaladda dadyowga Soomaaliyeed ee ku go'doonsan waddanka Suudaan oo ay ka jiraan colaado, baryihii dambena halkaasi ay ka dhaceen dagaallo aada u qaraar. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya ahna kusimaha ra-iisul wasaaraha dalka Saalax Axmed Jaamac ayaa warbixin ka dhiibay xaaladda Soomaalida ay kaga sugan yihiin waddankaasi Suudaan, wuxuuna sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku jirto daadgureynta dadkaasi, islamarkaana loo magacaabay guddi, wuxuuna ka waramay xaaladda dadkaasi ay ku sugan yihiin iminka.
Waxaanu maanta goor dhoweyd ka soo baxnay oo soo gabagabaynay shirkii golaha wasiirada oo ah kii u horreeyey intii ay dhammaatay bishii barakaysneyd ee Rabadaan iyo ciiddii kabacdi. Guud ahaan howlaha habsami u socodka dowladdu waxay u socdaan sidii loogu talagalay. Waxaan maanta halkan u soo holannay inaanu laba qodob la wadaagno bulshaweynta Soomaaliyeed, taasoo ah arrimihii lagaga dooday golaha wasiirada. Waa arrinta dagaalka iyo colaadaha ka bilaabmay dalka aynu walaalaha nahay ee Suudaan iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed halkaa ku sugan iyo dowladdu waxay ka qabatay kana qabanayso. Marka u horeysa waxaynu dhammaan dowlad ahaan iyo dad ahaanba u ducaynaynaa walaalaheen reer Suudaan oo in badan dadka Soomaaliyeed waxtarna u lahaa iyo qaranka Soomaaliyeedba, inuu Ilaahay ka soo samato bixiyo colaadda dalkoodii ka dilaacday. Annaga ayaa garan karna qaran burburay iyo dhibta ka dhalan karta. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu u sahlo oo ay wada hadal iyo wada xaajood iyo isu tanaasul ku dhammeeyaan xaaladda hadda cakiran ee dalkoodana samata bixiyaan. Intaa ka sokow, sida aada la wada socotaan walaalayaal, waxaa weeye dad Soomaaliyeed oo tiro laxaad le ah ayaa ku sugan dalka Suudaan, u badan arday Soomaaliyeed, baac mushtari iyo dad muwaadiniin ah oo in badan halkaa joogay. Tirada dadka Soomaaliyeed ee sharciga ku leh dalka Suudaan waxaa lagu qiyaasaa, markii aanu warsannay wasaaradda arrimaha dibadda iyo safiirada ka howlgala, waxaa lagu qiyaasaa ilaa 2600 tiro u dhow inay sharci ku lahaayeen dalka Suudaan. Waxaa intaa dheer ilaa 100 kale, waxaan leeyahay 1000 qof oo kale inay ku sugan yihiin ayaa la qiyaasaa Suudaan, oo duruufo kala duwan ay ku joogaan, qaarkoodna ay musaafiriin yihiin. Sida aada ogsoon tihiin, dadaallo kala duwan ayay fidinayeen hay-adaha dawliga ee Soomaaliyeed, laga soo bilaabo wasaaradda arrimaha dibadda, hay-adda SODMA, ergeyga gaarka ah ee madaxweynuhu uu magacaabay arrimaha dib u soo celinta dadka Soomaaliyeed ee qurbaha ku ildaran. Ilaa hadda waxaa si joogto ah uga howlgelaya. Horta dowladdu waxay magacowday, sida aada ogsoon tihiin, guddi ka kooban 12 xubnood oo ka kooban wasaaradaha kala duwan ee howlahan siyaabaha khaaska ah ay u saameynayso, sida wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda amniga, arrimaha gudaha, caafimaadka, wasaarado noocaas oo ilaa tobaneeye ah iyo ergeyga gaarka ah ee arrimahan u qaabilsan ayaa guddi loo aasaasay. Guddidaas iyo hay-adaha hoostaga shaqo weyn ayay hayeen muddadii colaadan ay bilaabantayba. Waxaa si joogta ah uga howlgala xuduudaha Suudaan ay la leedahay Etoobiya mas-uuliyiin kala duwan oo ka socda wasaaradda arrimaha dibadda, safaaradda Soomaaliya ee Etoobiya oo halkaas ku.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayuu kaasi ahaa. Qaramada Midoobey ayaa dowladda Turkiga ku eedeysay in ay ku xadgudubtay cunqabateynta dhinaca ee hubka ee saaran Soomaaliya.
War-saxaafadeed ka soo baxay Qaramada Midoobey ayaa lagu sheegay in Turkigu uu ku xadgudbay cunqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya, iyadoo lagu eedeeyey in ay geeyeen Soomaaliya diyaaradaha dagaalka aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaana TB2, kuwaasi oo howlgal ka fuliyey dalka iyaga oo aanan lala socodsiin. Sida laga soo xigtay guddiga khubarada arrimaha Soomaaliya ee u kuurgalaya xaaladda Soomaaliya, iyadoo la raacayo go-aankii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey, Turkiga waxa uu ku xadgudbay cunqabataynta hubka ee Qaramada Midoobey kadib markii uu keenay diyaaradaha daroonka ee Bayraktar oo hubaysan, kuwaasi oo ay farsamaysay shirkad ay leeyihiin qoyska madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, sida lagu sheegay warka ka soo baxay Qaramada Midoobey. Xogta sirta ah ee ay heleen baarayaasha Qaramada Midoobey ayaa tilmaamaysa in Turkiga uu Muqdisho soo gaarsiiyey diyaaradaha daroonka ee Bayraktar TB2 Disembar sanadkii 2021 6deedii, iyadoona lasii marsiiyey laba diyaaradood oo nooca xamuulka qaada ee Airbus A400M oo ay maamulaan ciidamada cirka ee Turkiga. Warbaahinta Turkiga ayaa sheegtay in saraakiil Soomaaliya oo tababar ku saabsan habka loo isticmaalo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay ugu socdo wadankaasi Turkiga horaantii bishii Maarso ee sanadkii 2021-ka, waxaana la sheegay in gacanta loo geliyey shan diyaaradood oo kuwa aan duuliyaha lahayn. Diyaaradahan aan duuliyaha lahayn ayaa lagu farsameeyey dalka Turkiga, waxaana qayb ay ka qaateen dagaalka ay dowladda Soomaaliya kula jirto dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, iyadoona duqeymo ka fuliyey qaar ka mid ah gobolada dhexe deegaanadada, xilli halkaasi ay ka socdeen gulufka dagaalka ka dhanka ah xarakada Al-Shabaab. Shir madaxeedkii dalalka ciidamadooda u soo diray Soomaaliya ee ka qabsoomay magaalada Kampala ee wadanka Uganda ayaa lasoo gabagabeeyey, waxaana gabagabadii laga soo saaray warmurtiyeed Qaramada Midoobey lagu baaqay in cunqabataynta dhinaca ee hubka ee saaran Soomaaliya laga qaado. Madaxda wadamada ciidamadooda u soo diray Soomaaliya ayaa ugu baaqay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey in uu tixgeliyo in Soomaaliya laga qaado cunqabataynta hubka si wadankan uu awood ugu helo qaadista mas-uuliyaddiisa dhinaca ammaanka. Kadib kulan ay ku yeesheen caasimadda Kampala ee wadanka Uganda ayaa war murtiyeed ay soo saareen ay ku muujiyeen in ka bixitaanka ciidamada ATMIS ay jadwalka waxba iska bedelin. Madaxda ayaa ku heshiiyey in nidaamka ay Soomaaliya ugu baxay lahaayeen ilaa 2000 oo askari oo ATMIS ah bisha Juun, iyo in la diyaariyey bixitaanka ciidamo kale oo 3000 ah oo la filayo in Soomaaliya ay ka baxaan dhammaadka sanadkan. Bixitaankaas oo ay sheegeen in loo baahan yahay in qiimeyn deg deg ah lagu sameeyo iyadoo la tixgelinayo xaaladda gudaha ee amuuraha Soomaaliya. Waxaana ay ka mahad celiyeen taageerada ay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay u fidiyeen dadaalada lagu doonayo in lagu gaaro xasiloonida Soomaaliya, waxayna ugu baaqeen goluhu in ay ka fiirsadaan qaadista cunqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya si ay awood ugu yeelato in ay qaado mas-uuliyadda dhanka ammaanka, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay shirka madaxeedka lagu soo gabagabeeyey magaalada Kampala ee wadanka Uganda oo ay yeesheen madaxda wadamada ciidamadooda usoo diray Soomaaliya, kaasi oo ay ka qayb galeen madaxweynayaasha dalalka Uganda, madaxweynaha Jabuuti, madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynaha Kenya, ku-xigeenka madaxweynaha Itoobiya iyo madaxweynaha wadanka Burundi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalkaasi. Shirka Golaha Wasiirada Soomaaliya oo ay maanta ku yeesheen xaruntooda magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ku ansixiyeen magacaabista xisaabiyaha guud ee Soomaaliya iyo heshiis iskaashi oo ay wada yeelanayaan dalalka Soomaaliya iyo Qatar. Warbixintan waxaa inoo diyaariyey waryaheena Maxamed Cabdi Iidle.
Shirka toddobaadlaha ah ee Golaha Wasiirada ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya oo uu guddoominayay Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka ahna kusimaha Ra'iisul Wasaaraha Saalax Axmed Jaamac ayaa lagu ansixiyey magacaabista xisaabiyaha guud ee dowladda iyo heshiisyo iskaashi oo ay wada gaareen Soomaaliya iyo Qatar. Golaha Wasiirada ayaa ansixiyey soo jeedinta Wasaaradda Maaliyadda ee magacaabista xisaabiyaha guud ee dowladda, kaas oo loo magacaabay Cabdiraxmaan Maxamed Anas oo leh khibrad dhanka maamulka iyo maaliyadda ah. Golaha ayaa sidoo kale ansixiyey heshiis iskaashi oo maamul wadaag ah oo ku saabsan dhaqangelinta sharciga canshuuraha kastamada Soomaaliya iyo Qatar, soo jeedin ku saabsan ku biirista aagga ganacsiga xorta ah ee dalalka Carabeed iyo heshiiska is-afgarad ee iskaashiga arrimaha cadaaladda iyo dastuurka Soomaaliya iyo Qatar. Wasaaradaha amniga gudaha iyo gaashaandhigga ayaa sidoo kale waxa ay golaha warbixin ay ka siiyeen howlgallada ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka wadaan gobollada dalka iyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, waxaana golaha wasiiradu ay bogaadiyeen guulaha ciidamada dowladdu ay ka gaareen goobihii ay kula dagaalameen Al-Shabaab. Golaha ayaa warbixin la xiriirta xaaladda dadka Soomaaliyeed ee ku nool dalka Suudaan waxa ay ka dhageysteen guddiga gurmadka soo celinta muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku go'doonsan colaadaha ka taagan waddanka Suudaan. Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.
Guddoomiyaha xisbi mucaaradka Somaliland ee UCID, Faysal Cali Waraabe, ayaa ku eedeeyey ergada nabadda dhaqanka koonfurta Soomaaliya ee ku sugan magaalada Hargeysa in ay ku soo laabtaan deegaanadooda, islamarkaana sheegay in aysan ahayn kuwa dhexdhexaada. Faysal Cali Waraabe ayaa madaxweynaha Somaliland ka dalbaday in uu ay isu yimaadaan si ay uga wada hadlaan hanaanka doorashooyinka Somaliland ee weli muranka uu ka taagan yahay.
Waxaan ka hadlayaa jecelahay iyagana Hawiyaha, wafdigan Hawiyaha. Horta in ummad isqabata la dhexdhexaadiya waa waxa weeye ee Soomaaliya ee ka kooban beeshaas waxa weeye waa meesha ku jirta. Laakiin waxa weeye nimankan waxaa ka xumaaday ruudka. Marka halkay soo mareen waa ogtihiin, Garoway ka degeen. Garowe maxaa Somaliland ba Laascaanood hadala yimaada, waa aragteen waxay ku hadlayeen. Haddana waxaan u aragnaa anagu inaan nimankaas sulx wadin baan u aragnaa. Hore waan uga hadlay weye. Dee nimanka toodiiba dhexdhexaad ka noqon waaye, dee tiina dhexdhexaad ka noqon maayo. Marka ayaga waxaan leenahay Ilaahay baarika, iska noqda. Somaliland iyo reer Laascaanood waxba kama dad walaala weeye, annaga heshiinayne. Tiiniba baylehe, tiina hagaajiya, tiina hagaajiya. Marka nimankaasna waa niman aan dhexdhexaad ahayn. Already waan anugu hayaa markay ka noqdeen Laascaanood riboorkay u direen diblomaasiyiinta waan hayaa, way geysteen already bayaankoodii. Marka waqti ha iskaga khasaarina reer Somalilandow, ha iska noqdeen, ha iska noqdeen. Waxaa jira hadday reer Soomaaliya odayaal jiraan, odayaashaasay soo raaci lahaayeen Xaadi iyo gruubkooda, odayaasha beesha Hawiye ayay soo raaci lahaayeen. Waa niman la soo diray, soo program gareeyey. Iska noqda baan leeyahay walaal, iska noqda, waa mahadsantihiin. Waxaa kaloo markaas insha Allahu jecelahay madaxweyne waxaa leeyahay aan ku soo kobay hadalkaygii, madaxweyne, doorashadii madaxweynaha roadmapkeeda aan sameyna isku keenkeen oo dadka midee. Haddaanad dadkii gudaha midaynin, haddaanad Hargeysa iyo Burco iyo Ceergaaba dadkoodii midaymin, Laascaanood midoobi mayso. Ninka dadkii ogolaa magaranaysaa diyaarku ahaa doorashada midayn kari waaye, reer Laascaanood oo fara shisheeye soo geleen ma midayn kartid. Waxay midnimada soo ay nimankaasi u taagan yihiin oy leeyihiin anagu Muuse intuu joogo nabad la qaadan mayno. Hadalkooda waa ka habeen mana waa wada hadalna. Marka madaxweyne, doorashada madaxweyne qaado, calafkaaga ka qaad, dowladdii baad haysataa.
Magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti waxaa lagu soo gabagabeeyey bandhig dhinaca buwaagta oo halkaa lagu qabtay, sida uu ku soo waramayo waryaheenna Axmed Cabdikariin Maxamed.
Waxaa maanta lasoo gabagabeeyey bandhig dhinaca buugaagta ah oo lagu qabtay waddanka Jabuuti. Bandhigani oo maalmo ka hor furay madaxweynaha Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, ayaa waxaa ka qayb qaadanayay marti kala duwan, kuwaas oo ka kala yimid gobolka. Waxaana soo qabanqaabiyey bandhigani wasaaradda dhallinyarada iyo dhaqanka waddanka Jabuuti. Waxaa bandhigaasi buugaagta lagu soo bandhigay buugaag kala duwan, kuwaasi oo ku qoran afafka Faransiiska iyo Ingiliishka. Sidoo kale waxaa ku qornaayeen buugaagta lagu soo bandhigay bandhigaasi afafka waddankani Jabuuti looga hadlo ee Carabiga, Canfariga iyo Soomaaliga. Waxaana bandhigaasi kasoo qayb galay oo lagu marti qaaday mas-uuliyiin kala duwan oo ka yimid gobolka Oo uu ka mid yahay wasiirka warfaafinta Soomaaliya Daa'uud Aweys Jaamac, kaasi oo xiritaankii bandhigaasi ka qayb galay. Wasiiradda dhallinyarada iyo dhaqanka Hibo Muumin Casoowe oo ay wasaaraddeedu soo diyaarisay bandhigaasi dhinaca buugaagta ah oo ah mid heer sare ah ayaa maanta soo xirtay bandhigaasi. Waxaa ka hadlay munaasabadii lagu soo xirayay bandhigaasi mas-uuliyiin kala duwan oo uu ka mid yahay wasiirka warfaafinta Soomaaliya Daa'uud Aweys.
بسم الله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wasiiradda dhaqanka iyo dhalinyarada Jamhuuriyadda Jabuuti, Doctor Hiba Muumin Casowe, marti sharafta kale, mudanayaal iyo marweyn, mar kale waxaan idin leeyahay salaan diiran ayaan idinkaga sidaa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo aan shirkan uga soo qayb galnay marti sharafta koowaad ee shirka. Mar kale waxaan hambalyo u dirayaa Jamhuuriyadda Jabuuti ee qabanqaabada ay soo qabanqaabisay barnaamijkani qiimaha leh, taas oo muujinaysa muhiimadda iyo qiimaha waxbarashada ee Jamhuuriyadda Jabuuti ay siinayso daabacadda buugaagta, akhriska buugaagta iyo in la kordhiyo muhiimadda ay buugaagta u leeyihiin aqoonta bulshada iyo isku xirka bulshada intaba. Munaasabadan qiimaha leh ee maanta ay Jabuuti nagu casuuntay waxaa sidaan ognahay kulminaysaa aqoon-yahano daafaha caalamka kala yimid, sida qorayaasha, mufakiriin, maktabadaha, madbacadaha, qolyaha buugaagta daabaca iyo akhristayaasha yar iyo weyn intaba. Waxayna tani fursad siinaysaa in dib loogu milicsado halka fog ee ay ka timid barnaamijka soo saarista buugaagta, xilli ay qasab tahay in laga fikiro mustaqbalka uu sektarkan u leeyahay horumarinta aqoonta marka loo eego qaabaynta horumarka xawliga ku socda ee adduunka ka socda ee digitalka loo yaqaan. Halkudhigga bandhigga buugaagta ee Jabuuti ee ah "Buuggu waa tilmaan midnimo iyo tabiyaha cilmiga nabadda iyo wada noolaanshaha Geeska Afrika" waxa uu isna ka tarjumayaa muhiimad ballaaran iyo baaq ku aadan iskaashiga iyo wada shaqaynta dhabta ah ee ka dhexeeya waddamada Geeska Afrika oo ku salaysan aqoon wadaagga. Maadaama aan isku waafaqsanayn aqoontu ay tahay awood, laakiin waxaa iyana muhiim ah in la wadaago aqoontaas oo ah furaha ka faa'iidaysiga awooddaasi baaxadda leh. Waxaa markaasi waajib naga saaran yahay inaan abuurno jawi u oggolaanaya akhriska, qoraalka, xuquuqda daabacaadda, waxbarashada, cilmi baarista iyo aqoonta oo la wadaago si loo horumariyo danaha muwaadiniinta iyo guud ahaanba gobolkan Geeska Afrika. Dhanka xiriirka ka dhexeeya labadeena dale walaalaha, waxaan ognahay Soomaaliya iyo Jabuuti inay ku naaloonayaan xiriir wanaagsan oo qoto dheer oo loo baahan yahay in laba wadan oo walaalaha uu dhex maro, caqabad kastaba ha jiraane. Ugu dambeyn, waxaan munaasabadan qiimaha leh bandhigga buugaagta ee Jabuuti awgeed u rajaynayaa dhammaanba qabanqaabayaashii iyo kasoo qaybgalayaashii in ay suuro geliyeen inuu guur noogu soo dhammaaday, ha noqoto xagga soo dhoweynta iyo talooyinkii la isdhaafsaday, iyo ugu dambeyntii anigoo soo jeedinaya fariin ah in la kordhiyo akhrinta buugaagta maadaama uu yahay salka horumarka bulsho walba ay higsanayso.
Wasiiradda dhallinyarada iyo dhaqanka Jabuuti Hibo Muumin Casoowe ayaa markii uu soo dhammaaday bandhigaasi warbaahinta tafaasiil ka siiday ahmiyadda bandhigga noocan ah uu leeyahay.
Kulley maalintii aan Cumar Yuusuf Cali aan u yeedhnay, Ilaahay haddaayo, waxaa la odhan karaa Cumar Yuusuf Cali maxaa loogu dhiibay? Intaan xasuusanayo, liifar kastoo Jabuuti ka soo baxa kulley wax yar buu ku daray. Anigu liifaraanta aan daabacay kii u horreeyey iyo kii labaadba isagaa igaga soo shaqeeyey. Waa qof marka birooga loogu tago ama lagu yidhahdo liifarka ila samee, aan marna maya kugu soo celinayn. Weligayba waxaan tixgelin jiray in buugu uu muhiimad gaara uu leeyahay. Madaxweynuhuna, maasha Allah, mudane Ismaaciil Cumar Geelle, isaga ayaa ka sii jecel, yacnihii sida ugu adeegayo iyo sida uu tixgelinayo iyo sida uu horjooga. Inta buug uu maalgeliyey lama soo koobi karo, inta buug uu daba joogay lama soo koobi karo. Marka waxaan rabnaa inaan shaqadaa la qabanno, insha Allah. Wasaaraddu waxay nii furan tahay haddee towle xaggaa kaalaya, xaggaa baan wax badan ka qabanaynaa, insha Allah. Waxaan rabnay buuggu inaan tusno, maaha fiction un maaha, imagination un maaha, cilmiyo kale uu xambaarsan yahay. Marka buugaga waa in la isku xidho, amba ha noqdo kii cilmiga, amba ha noqdo kii diplomatiga, amba ha noqdo kii jaamiciga, amba ha noqdo kii, maxaa la yidhahdaa, imaginationka, amba ha noqdo wuxuu doono ha noqdo, buugu waa keli. Dhammaanteenna wuu inoo baahan yahay inaan horumarino. Marka labada madbac ee Discorama iyo Francola waan xujaynaynaa. Waxaan rabnaa in buugag badan la daabaco, la soo saaro, weliba buugag dhalinta akhriska u sahlaya.
Marka waxaan jeclaanay inay hadday toole saalooyada kale ee adduunkana inaan ka qayb gali karno innaga oo keena tiigsanayna, waayo meeluu la iskama tago si oonan meel laga socon amba fikir aanan la xambaarsanayn. Marka Salon du Livre-ku wuxuu noo ansaxayaa Jabuuti inaan kuwa kale kaga sheekayn karno, aanan kaga qayb gali karno Jabuuti sidii ay u muuqan lahayd, si fiican oo qurux badan ay u muuqan lahayd, sida ay tahay reelna u muuqan lahayd. Qoraayo badan, maxaa la yidhahdaa, cilmi baadhis badan, fikirro badan, luuqado badan iyo dad jecel inay xaggan kusoo xidhmaan inaan ka jawaabi karno oo inagoo is og la iswada raaci karo, insha Allah. Kolley Maxamed oo isagu isku xidhaha ahaa, waa shaqada ay samaynayso wakaaladda horumarista dhaqanka ee Jabuuti, isaga ayaa kolleyba noo noqonaya qofkii shaqogelista markaasaba fudaydinayay, isaga ku xidhnaada.
Waxaan ahay ardayad ka socotay gobolka Dikhil oo maanta kusoo nagu soo macsuumay Bibliothèque Nationale-ka. Wax badanna waan ka faa'iidnay, mas-uuliyiintii waaweynaa ana waa la kulannay. Waxaan nanagu booriyey oo nanagala hadlay lecture-ka qiimuhu uu leeyahay, na waan nanoo sheega, waa laga waramay. Waxaan u mahadcelinayaa Doctor Hibo, madaxweynaha dalka Mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo u mahadcelinayaa, oo aabaha qaranka ee ku tara jira kuna boorijiya ardada inay akhriska jeclaadaan, oo in badan ku dhahaa mas-uuliyiinta akhriska xoojiyaan dhalintu oo se u jeclaadaan lecture-ka.
Axmed Cabdikariin Maxamed.
Hagaag, waxaa intaasi ku dhan warka caalamka ee telefishinka Universal. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.